Mashruucyadan waxay ka kooban yihiin laba, sidaa u jeedaan. Mashruuc waxaa hirgelin doona UNICEF, waxaana maalgeliyay KfW, dowladda Jarmalka. Mashruuca kale waxaa hirgelin doona, si toos u hirgelin doona hay'adda GIZ oo wasaaradda caafimaadka la hirgelin doonta. Labada program is wata lacagtooda hore u maqasheen, waa 31,000.3 milyan oo dollar. Waxaa intaa weheliya, arrintan waxay ka dhalatay mashruuc guud baa jiray oo Soomaaliya oo dhan caafimaadkooda mideeya, dhaqaalaha ku baxaya. Hase yeeshee sanadkii lasoo dhaafay isu imaatinkaas halka dambiisha lacagta lagu ridi jiray wuu burburay. Sidaa daraaddeed dadaal dheer waxaan u gallay in aysan naga burburin wixii hore loo soo qabtay iyo waxa la qaban doonaba ay noo hirgalaan. Mashruuca aan u soo noqdo marka, mashruuca KfW waa mashruuc ballaaran oo laba qaybood u qaybsama. Qayb waa qaybta adeega caafimaadka waxa la yidhaahdo. January bayba soo bilaabatay. Intaa waxaanu sugaynay wafdiyadaan inay yimaadaan oo daahfuraan, laakiin maadaama aan la sugi karin waa sii bilaabanay. Waa mashaariicda gacanta ku haysta xarumaha caafimaadka oo loo yaqaano caafimaadka asaasiga ama primary health care, sida MCH-yada, health centeryada, health postiska ama rugaha caafimaadka waxa loogu yeero oo gobollada ku baahsan. Midda soo harta labaad waxa weeye dhismaha. Dhismuhu sidaa maqlaysaan wuxuu u qaybsanayaa qaybo badan. Waxaa ku jira isbitaal weyn oo isbitaallada meelaha loo aado u dhigma oo Garowe ka dhismi doona, referral, madaxweynuhuna taladiisa lahaa, maadaama meel dhexa ay ku taallo Garowe, xarunta inay noqoto meesha centerka ah oo referral loo soo sameeyo. Isbitaalkaas dhismihiisu wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo badan oo si intaynu dhaqaanay ka badan sida isbitaallada adduunka. Qaybta emergency-ga ama xaaladaha degdega waxay yeelan doontaa qaybta daawada oo degdega, qaybta qalliinka oo degdega, meelihii lagu sugayey qalliinkii, qaybihii wax lagu qali lahaa, intensive care unit waxa loo yaqaano ama meesha qofku marka la daaweeyo ama la qalo lagu sii hayo inta looga gudbinayo jiifka, bangi dhiig, shaybaar, raaji iyo waxa la halmaala, ultrasounds iyo waxyaalahoodii, fayadhowr, biyo iyo xamaamyo. Qaybtaas waa qaybta emergency-ga componentiga ay ka kooban tahay waa qaybta. Qaybta ku xigta waa qaybta loogu yeero bukaan socodka ama outpatientiga. Waa dadka dhakhtar raba inay booqdaan, dhakhtar arko, daawo loo qoro, gurigooda ku noqonayo, aan la jiifinayn. Qaybtaas waxay yeelan doontaa qaybtii dadku meeshay wax ku sugayeen, daaweyntii, dhakhatarkii daawadu meeshuu ku arkayey, dhakhtarkii qalliinku meeshuu ku arkayey qofka, carruurta meeshii lagu arkayey, hooyooyinka meeshii lagu arkayey, macnaha dhalmadii hooyooyinkaas wata, indhaha, tallaalka, cudurrada faafa. Intaas waa isbitaalka inta dibadda bannaanka ka ah. Isbitaalku wuxuu usually u qaybsamaa labada qaybood oo bannaanka usually ah iyo qaybaha gudaha la seexanayo. Qaybaha la seexanayo, qaybaha jiifka kuwa loo yaqaano, qofka marka la jiifiyo, qaybta daawada, qaybta qalliinka, qaybta carruurta, qaybta hooyooyinka iyo ilmaha yaroo ka yar, waa neonatology waxa la yidhahdo ama murjaca, 8 iyo 4 asbuuc ka yar. Qaybaha waxaa weheliya qaybaha loo yaqaano qaybaha takhasusaadka. Waa qaybta madaxa ama maskaxda dadka lagaga jiro, qaybta indhaha, qaybta dhagaha, qaybta lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka, wadnaha iyo wixii la mid ah. Macnaha waxyaalaha takhasuska gaaraadka u baahan weeyaan qaybtaas. Waxaa wehelinayaa qaybta la yidhaahdo maamulka ama block dhan oo ah administrationka isbitaalka. Waxaa kaloo ku xigaya machad isbitaalka ku lifaaqan oo meel wax lagu bartaa, meeshii wax lagu bari lahaa dadka caafimaadka baranaya, meeshay ku soo bandhigi lahaayeen ama presentations ku samayn lahaayeen, oo hoolashooda iyo wata qolalkii wax lagu soo bandhigi lahaa.
Sida laygu wargeliyey, runtii mashaariicdani waa mashaariic aada u waaweyn. Waxa ayna wax ka qabanayaan mashruuc weyn, sidii wasiirku uu sheegayey, oo muxuu aha cusbitaallada dadka loo soo refer gareeyo, waa referral hospitalska kuwa la yidhaahdo, oo laga dhisayo muxuu ahaa Garowe iyo isbitaalka Gaalkacyo, oo sida la ii sheegay ay iyagu dhisayaan emergency Departmentka iyo shan cusbitaal oo ku yaala Mudug iyo Nugaal, 20 xarumood oo MCH ah, xarumaha maamulka ee Nugaal ee caafimaadka iyo Mudug iyo daboolidda howlaha caafimaadka aasaasiga ee labada gobol dhammaantood.
Isbitaalka weyn iyo gobolka arrimihiisa markaan ka soo baxo, waxaa mashruuca ku jiraya cusboonaysiin ama dib u habayn shan isbitaal degmo iyo 20 xarumood oo kuwa loogu yaro hooyooyinka dhallaanka iyo MCH iyo health centers. Mashruuca weyn oo KfW saasuu ku dhammaaday. Mashruuca labaad waa mashruuca GIZ hadee laga sharameeyey. Wuxuu khaas u yahay hooyooyinka iyo dhallaanka si loo yareeyo ilaaba wax yareyn kara dhimashada carruurta iyo hooyooyinka. Kuwaasuna waxay kabayaan mashruucii hore intuusa gaarin bay kabayaan. Runtu waxay tahay mashruucaas waxaan u rabnay gobollada Sool iyo Sanaag, hase yeeshee waa noo socon wey. Markaanu anigii madaxweynuhu kun waraba isdhaafsanay, way socon weyday. Waxaa leeyahay mashruucaanu may mashruuca horu raacay. Ugu dambayntii waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jarmalka iyo hay-adaheeda KfW, GIZ, hay-adda UNICEF, hantida ballaaran oo ay geliyeen horumarinta caafimaadka reer Puntland, bulshada reer Puntland. Waxaana rajaynayaa haddaan nahay bahda caafimaadka inaanu ka mira dhalino ee aanu aysan noqon kuwa lagu khasaarin.
Waxaan dhammaan runtii u rajaynayaa mashaariicdan mashaariic wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliyeed anfaco.
I'm expecting these two projects to be successful.
Aniga oo xukuumadda Puntland iyo shacabkeedaba runtii afkooda ku hadlaya, waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan marka ugu horreysa u hambalyeeyo amiin uga mahad celiyo dowladda Jarmalka mucaawamada ay ummadda Soomaaliyeed siinayso.